Baxo baan haddana soo noqonayay. Marka halkee maraysaan? Marka ma Ismaaciil Afweyntiin iyo Jabuuti iyo Ciisaha inagu?
Awal. Abwan, adaa hadalka ku haystee. Saaka markaan lahaa dadka reer Jabuuti ee Ciisaha ah waa cadowga dalka Jabuuti, markaan ku lahaa, ama been baad u malaynaysa? War waxaan anigu waan ka daalay.
Maya.
Abwan, waan daalay, waan baadhay, waan dabagalay, waxaan ogaaday dadka Jabuuti nacab inay yihiin Ciisaha reer Jabuuti ee weliba mucaaradka ah.
Mucaaradkaa weeye, inta mucaaradka weliba meelahan ka hadhadasha ilma adeeryaal waxa weeye dee u afweyntihiin Ismaaciil sida loola hadlo iyo Ciisaha sida waxa weeye dhexdooda xumaan iyo mataqaanaa cufi iyo nacayb la iskugu geliyo oon aad taqaanaan, waad noo sheegi kartaan. Ood madalaha hadde waxa weeye jiritaankiina iyo qadiidihiina been lagaga mala awaalaya aydaan tegi karin, taan waa caddaysan kartaan. Laakiin bal dib iskugu noqdo oo waxa weeyaan wax soo akhriya oo waxa la qoraya soo akhriya. Idaacadii maanta dhan eeg, bal wax kaleba iska daa, idaacaddii layda Hargeysa ay lahayd, meeshan goonigoosodka idaacaddii ay lahayd, saaka aroortii propagandada ay bilaadaba ilaa ay haddaba taa haddadan video ugu dambeeyay soo geliso propaganda. Eeg, waa been waxay intaasoo dhan akhriyaysaa. Marka waxaad inagu hadda dee eegaysaan, dhowranaysaan, anigu kolley garanba bay maba garanba. War markaa waqtigii hadda aad meel wax uga soo wada jeesan lahaydeen eed waxa weeye mataqaanaaye ummaddani inigay nii socotaay adeero, waxa weeye wush aad isku odhan lahaydeen baa la taagan yahay. Wallaahi billahi taasaa la taagan yahay. Waa xaqiiqada dhabta ee meesha taallabaa taasa. Wax kale haddii aydan samayn karin, war bal 177-kii naasow fiidiyooyada iyo meelaha waxa la wadwado noo soo dira, annagaa garanayna sidaan u difaacanayna dalkan. Nagu badaaya annaga, marka nagaga baxa, nagu hadha, annagaa cid kasta ku filan ba iska badaaya. Aniga ninkan baaba cid kasta ku filan iyo ninka eekeeya inuu fiidiyooda caddayntan soo dira. Niicdan iyo waxay xumaantan iyo balaayadan aad reerka dhexdiisa ka wadaanna iskala yara joogsada intay balaayadu hadhan tahay, intay yar hadhan tahay la yara joogsada. Inagu Facebook hadday noqoto iyo waxweyn Twitter hadday noqotoba, rag baa dhulkaa wada jooge. Inagu niicdoon iskala joogsada, niicda iskala joogsada. Keliya waxaad nagu caawisaan uun fiidiyooyadani waxaa la wada inaad nala soo yara baadhaan. Eeg, inaad nala soo yara baadhaan sidaad haddeer ila yara shaqayseen oo kale, soo yara wada baadha. Video kastoo meelaha lasoo dhigo waa inaad nagu soo yara share garayn kartaan. Waa fakti, waa caddayn, wixii beentii way soo daba gaabanaysa. Marka taasaa iniga nifaran. Wixii kale waxa weeye meel in looga soo wada jeestana, dee kii waqtigan hadda meel kale u jeeday cadowgaa unbuu lamid yahay. Cadowullah, cadowgaa Ciisaha, cadowgaa dalka Ciise waxa weeyaan mataqaanaa isku soo bahaystay unbuu lamid yahay ka Ciise ee maanta waxa weeyaan meelo kale iyo balaayo kale wax farta ku fiiqay, kaasuu lamid yahay isaga laftigiisa. Birta kala duwan cadowyadaa kaleed meega gala haysataan yuu niiga duwanaan. Wallaahi billahi tallahi niiga duwan. Qof Ciise oo haddaad aragtaan farta ku gudaya waxa weeyaan Jabuuti ama qadiyad Ciise farta ku yara godaya marxaladaha la marayo, isaga laftigiisa cadowga kaas, isaga laftigiisa cadowga. Xitaa mucaaradka waaweyn laftigiisa waxaa laga rabaa qadiyadahan oo kale inay ka aamusaan ma aha. Waa inay waxaan mowqifkayga caddeeyaan, waa inay jiritaankooga caddeeyaan, waa inay ciisanimadooda caddeeyaan. Cid kale iyo waxa weeyaan mataqaanaa propagando iyo mataqaanaa balaayo meeshan laga afuufo waxa weeye ma jiri karto, wayna yidhahdeen. Teeda kale maxaan reer Jabuuti nii sheegaya? Mid baa nii sheegaya. Qaraxii ugu horreeyay ee Jabuuti ka dhacay 2014-kii baan filaya mise 2013-ka, I think, cidda fulisay ee ka dambeysay qaraxaas waxay ahayd Hargeysa laga soo abaabulay. Haddadan waxaa la abaabulaya oo la wadaa in waxa weeyaan mataqaanaa ay qaraxyo ay ka abuuraan, nabadgelyo darre ay ka abuuraan, xasiloonidiina, nabadda, barwaaqada iyo nimcada iyo mataqaanaa caafimaadkaas baa laga xun yahay. Waxaana la rabaa in waxa weeyaan dhibaato laga dhex sameeyo dalkiina. Waxaad fiiro gaara u yeelanaysaan, fiiro gaara waxaad u yeelanaysaan qof kasta oo reer Sheekh Isxaaqa, fiiro gaaraad u yeelanaysaan, il gaaraad ku eegaysaan, saasaad u eegaysaan, eeg hoostaad ka haysa, waad la soconaysaan, dowladdaad la shaqaynaysaan, dowladdu waxa weeyaan mataqaanaa waad la shaqaynaysaan, waad la mataqaanaa garab joogsanaysaan. Cid kasta ood fahmi weydaan, laamaha amniga iyo waxa weeyaan mataqaanaa lambarada waxa weeyaan lagala xidhiidho booliska baad wargelinaysaan. Hana laga taxaduro waqooyiga mataqaanaa iminka koonfurta meeshan Muqdisho la yidhahdo, cidda ay ka diglaaday nabadgelyadooda ka diglaaday waa nimankan waxa weeyaan Sheekh Isaaq, waa argagixisada caalamka wey. 2004, ha, 2014-keed waad fiican tahay inaad aad baad mahadsantahay. 2014-kii, ha, waa wiilkii iyo gabadhii waxay reer Sheekh Isxaaq bay hayeen. Waxaan isqarxiya ee ismiineeya ee waxa weeyaan mataqaanaa koonfur ay ka degi laadahay waa iyaga wey. Nimankan qarxa way yaqaanaan sida loo isku qarxiya, nimankan waa balaayo. Waxa ay Xamar ka degi laadahay waa iyada. Marka xitaa ganacsatada waxa weeyaan qoladan ee meesha dhex joogta, xitaa ganacsatada ee Jabuuti dhex joogta laftigeeda waa inay dowladda iyo shacabku ilgaara u yeeshaan. Ilgaaro waa inaad ku eegtaan, waa inaad culays iyo cadaadis ay dareemaan laftigooga. Waryaa, waa argagixiso caalamiya nimankani, luuqadda kala haata yaqaaniina, waa in qacan bira lagu qabto weeye, in qacan bira lagu qabto weeye. Marka taasna waxaad farayaa dhalinyarada shacabka ee Jabuuti inay iyaga laftigooga ay ku baraarugsanaadaan. Qof kastooba qof usii sheeg, qof kastooba qof sii wargeli, mataqaanaa askari kasta waxa weeyaan iyo boolis kasta iyo mataqaanaa rudusmaa kasti waa inaad kala shaqayn kartaa. Amniga iyo nabadda dalku waa first, waa muhiim wey. Jabuutina waxay hadda xaq u leedahay oo mataqaanaa xuquuq u leedahay inay baafarsoon ahaan ay ku soo gasho dalkan. Cid ka hor joogsan kartaa ma jirto, cid ka hor joogsan kartaa dalkan ma jirto inay baafarsoon ahaan dhulkan kusoo gasho ee amniga iyo mataqaanaa xasiloonida dalkeeda ay ka difaacato guud ahaan gobolka Guban. Cid waxaa weeyaan ka hor joogsan kartaa totally ma jirto. Jabuutina waxaanu ka rabnaa tallaabadaas inay deg deg u qaado.
Xaq iyo xuquuq bay u leedahay. Midowga Afrika iyadaa joogta, dowladdii mataqaanaa Soomaaliya maanta waa gacanteeda midigo, waxa wax kasta waa u fududayn karta. Jabuutina fursadahaas iyada laftigeedu waa inay ka faa'iidaysato, tallaabo degdeg la qaadaa. Meesha de waxa weeye Hargeysa ahaydna waxaa isku soo hadhay Hargeysa iyo Burco. Hargeysa iyo Burcana waxaaba loo bixiyey Sambus State. Sambus State meesha ay dowlad ka noqoto waynu eegi doonaa. Marka dhammaanteen waxayna wada faran beenaha la faafinayo, inkastay beenta iyo propagandadu ay shaqadooda tahay, haddana waxa weeyaan meelaha face to face la iskugu imanay inaynu ku burin karno oo ay ku jabi karaan baa la rabaa. Eeg, waxaas oo beena ee la wado ee propaganda ee la wado, runtu waxa weeyaan way dishaa, way burisaa, way cararayaan. Markaad xaqiiqadii iyo faktigii aad keento, waad u fiirsanayseen maanta dhan. Markaanu keenno xaqiiqo, meesha uu ka degayay qofkaas way ka wada cararayeen meeshaas. Inaad arkayseen mooyaan, dhalinyar badan way joogtay kulley qolalkaas aan saarnaa maanta dhan. Xaqiiqada markay imato way cararayeen oo beenta marka lagu qabto way wada baxsanayeen. Marka waxaa la rabaa inaad xaqiiq dad waxa weeyaan runta ku hubaysan aad noqon kartaan. Runta dad ku hubaysan in la noqon kara baa la rabaa. Eg, isku duubnidana ku dadaala, midnimada ku dadaala, xaqiiqada iyo runtana waxa weeye niman waxa weeye soo raadiya noqda. Halkaasaynu ka wada shaqaynayna insha Allah. Warsiida abandul shaxban yar cabi.
Haa, waa hagaag, waa saa uu sheegay abwaanku. Eeg hadda daya, anu saaka waa idinka saxsanaa dhalinyaro, saaka waa idinka saxsanaa, sababtoo ah ninka indheergaradka ah ma fiiriyo waxyaabaha yare hoosa, laakiin wuxuu fiiriyaa waxyaabaha ku soo socda. Ani waxaa nagu soo socdaan ogahay. Markaan idin leeyahay waar dowladda Jabuuti iyo dalka Jabuuti baa loo socdaa, Ciisa loo socdaa, ma been baad u malaynaysaan? Been maaha, sababtoo ah baryahan oo dhan waxaan dhegadhegaynay oo dhinac kasta aan ka eegay waxa loo dan leeyahay iyo meesha loo socdo. Waxaana soo ogaaday in Ciise loo socdo. Eeg haddaday reerka aanu tolka nahay Isaaq cuqdad heeray ka gaadhay iyay maxaa la yidhahdaa 91-kii Ciise siduu u helay dowlad iyo dowladdii Soomaaliya ula dagaalay, dowladdii Soomaaliya iyo ula dagaaleen. Ciise siduu nabad u haystaa iyaa waxay uga mid yihiin Furuud. Runtaan idiin sheegaya, nimankan waa Furuud, jabhadda Furuud ee rabta dalka Jabuuti inay burburiso ka mid bay yihiin. Waa argagixiso caalamiya reerkan Isaaq, waa argagixisada Geeska Afrika ku nool. Abwaanadoodii baad aragteen, koonfur waa kuwa qarxinaya. Shuyuukhdoodii iyo culimmadoodii baad aragteen, intay garhka daysteen iyo duurka waxay ku jiraan, maxaa la yidhahdaa, Jubbooyinka. Keliya ma rabaan in ummad Soomaaliyeed ay geeskan Africa nabad ku lado oo ay nabad haysato, ay dowlad iyo maxaa la yidhahdaa dhaqaale iyo horumar sameeyaan. Anigu waxaan qabaa in dowladda Jabuuti ay maamulka Lalaland, waa xaggii ninkii muxuu aha xalliye Lalaland, inay u aqoonsato argagixiso caalamiya. Dowladda Jabuuti in maamulkaasi ay u aqoonsato argagixiso caalamiya. Ha dowladda Jabuuti waxaanu ka codsanaynaa, maadaamaanu nahay dhallinyarteedii, in dhammaan xilalka ay ka hayaan Jabuuti ay ka qaadaan inta aanan qarax ka dhicin boorarka, inta maxaa la yidhahdaa xafiisyada dowladda aanan qaraxyo ka dhicin, inta iskuullada iyo masaajidda aanan qaraxyo ka dhicin. In laga qaado waa waajib. Cidda ka shaqaynaysana waa annaga dhalinyaro. Cidda ka shaqaynaysi waa annaga. Annagaa loo baahan yahay. Haddaan annagu seexanno, haddaan annagu xaggan aanu soo fadhino nidhaahno maanta Jabuuti waa in aanu fursad baan u haysanaaye aanu ku duulla, haddaad xaggan la soo fadhidaan cadow baad noqonaysaan. Dowladda Jabuuti waa dowladdayadii, madaxweynuhu waa madaxweynahayagii. Waxaanu ka codsanaynaa xilkan isagaa u magacaabay inuu ka qaado. Waraa idhiitaradii, dadkii idhiitarada awn, idhiitaradii may ha xabaal iyo ninkeed waa loo kala tagaa. War duuba u geeya, maxaa la yidhahdaa, Heramuus geeye, Xabaal iyo ninkeed waa loo kala tegaa. Waa taa waad aragtaan Jabuuti waa laynoo kala tegey. Iyaa ku soo hadhay? Ciisiilkaa qorqornaa. Meesha ay Jabuuti ka dhiman laadahayna waa Ciise. Hadda laakiin waxaan aragnaa dad badan oo Ciise ah inay iyagu cadowga ay yihiin Jabuuti, inay cadowga yihiin, iyaga oo ka dhiganayo mucaarad ama mucaaradnimo, iyagoo dhinaca saarayo inay cadowga Jabuuti yihiin. No, laydinka yeeli maayo, laydinka aqbali maayo. Meeshan dhiig baa u daatay, meesha rag baa u godgalay, qaar baanu laanahay meelay ku sugan yihiin. Adeer, waanu gaajoonaynaa. Haddaan dowladda iyada wax ka weyno, cadho u qaadi mayno, dushaanu saaranaynaa. Dalalka Afrikaanka ah ee soo kobcayaanu ka mid nahay. Ninka aaminsan ee hunguriga ku dagaalamaya Ciise, waxaan ku leeyahay ina gumeed, ina gumeed dhalaa tahay. Waxa loo socdana waa jiritaankaaga. Waad og tahay, laakiin indhahaad iska qaadaysaa, sababtoo ah nin meel u caddahay meeli ka madow. Anaa ku leh, meel baa kuu cad oo ah hungurigaaga. Ha, hungurigaagaa kuu cad. Dalkan iyo dadkan lexjeclo kama lihid, laakiin waxa keliya aad doonaysaa, ninka Ciise maanta mucaaradow, waxaad doonaysaa inuu dalkan dumo, in hooyada nabadda ku seexanaysa ee ciidanka qaranku ilaalinayaan, ee boolisku ilaalinayaan, ee jandaaranku ay ilaalinayaan, ee habeen iyo maalin ay dhaxamaha iyo kulaylaha u taagan yihiin, iyada oo maxaa la yidhaha kulaylku uu marayo 45, 45 digrii iyada uu marayo, ninka hooyadaasi ilaalinayo ayaa waxaad rabtaa in hooyadaasi la dilo. Ninka doonayo hooyada inuu dilo waa cadowga koobaad ee Jabuuti, anaa ku leh. Ninka shisheeye kalkaalka ah, dalalka kale la socdo, u helaynayo, u sacabtumayo, ee maanta mucaaradnimo Ismaaciil Cumar Geelle ah ku socdo ee Ciise, waxaan ku leeyahay munaafaq baa tahay, kadaab baa tahay, inagumeed baa tahay, nin waxaa tahay nasabiyadiisu aanan xalaal ahayn. Ha, Ismaaciil uma baahno maanta in la jiijiito, anaa idin leh. Haddaad shalay jiijiidanayseen oo aan idinka aamusnayn, wallaahi aanan idinka aamusayn maanta, wallaahi aanan idinka yeelaynin, wallaahi aanan maxaa la yidhaahdaayey aanan idinku daawanaynin. Waryaa, Ismaaciil iyo dowladdiisu madi maaha. 8 milyan oo Ciise hareeraha ka degan, aanan dheef ku qabin, baasaboor ka helin, aan maxaa la yidhahdaaye maanta dheef ka doonaynin, haddana maanta u dhimanayo. Anaa idin caddaynayo. Waxaanu hareeraha uga fadhino ee aan xeebta Guban ilaa iyo Buulaxaar ilaa iyo galbeedka City oo webiga Hawaasha aan u daadsannahay waa cadowgaan kaga dayranahay Jabuuti. Serious, inaan annagu noolaano waxaanu ka jecel lahay in dalka Jabuuti noolaado. Ciise dalka Jabuuti waxa uu ka jecel yahay noloshiisa, anaa ku leh. Marka ninka Ciise iyo gabadha Ciise ee maanta meelaha baraha bulshada la soo fadhiisata in ay mucaaradnimo iyo hudhuudhu iyo hihii ay ka sheekayso, ka dhallinyarta dhegaysanayo, waxaan ku leeyahay qofkaasi waa cadowgaaga, kaagama duwano Yuhuudda Falastiin duqaynayso. Anaa ku leh, hadduu walaalkaa yahay xataa iska fogey, la dagaalan, la dagaalan, eri ka dheerow, xidhiidh ha la samaynin, ha u dhowaanin, ha la sheekaysan. Waxay rabaan dal aan dowlad lahayn. Dadka Ciisaha intooda badan waxaan ku arkay waxay rabaan dal aan dowlad lahayn. Maxaa hebel loo xidhay bay ku odhanayaan. Maamul hadduuna jirin iyaa dadka xidhayo? Sow nin kasta ma noqonayo, nin kasta sow ma noqonayo argagixiso? Ha, ninkii maamulka ama systemka Jabuuti ka jira isfahmi waayaan ee dantiisa ka arki waayo, wuxuu doonayaa in la daayo, waa la xidhayaa. Ninka Ciise iyo gabadha Ciise ee wakti xaadirkan aanu ku jirno aanu ka maqalno mucaarad iyo hinini dowladda Jabuuti, waxaanu leenahay, haddaanu nahay dhallinyartaadii, haddaanu nahay dadkii dalkan iska lahaa, afka u geli. Weliba jeelka maxaa la dhahaa, gabood ballaari, anaa ku idhah ballaari, oo weliba qofkaad aragtidba ka ballaariya.
Xataa waxaan qabaa oo ay istaahilaan dadkaasi in xukun bilaa maxkamada in lagu rido, xukun bilaa maxkamada. Dowladda Jabuuti waa in ay xukun bilaa maxkamada ku rido ninka waktigan mucaaradnimo iyo dhd. Xataa kuwa dhex jooga Jabuuti ha lagu guro, adeer, jeelka. Waxay soo wadaan iyo webiga kee weyn ku gura, sababtoo ah Ciise waxba u waayi maayo, Jabuuti waxba u waayi mayso. Anaa idin leh, Jabuuti waxba u waayi mayso, adeer. Ninka dhinto magtiisu waa 100, waa 100 halaad. Ninka Ciise ee maanta qadiyadda iyo qarannimada Jabuuti loo dilo magtiisu waa 100 halaad. Dowladda Jabuutina waa bixin kartaa, Ciisena waa bixin karaa, sababtoo ah cadow ka xun ma haysano. Dadka Ciise ee nagu dhex jira waxa la shaqaynayo ee nimankan Laalalaan ee Iidoor ee mirqaansan waa dad Ciise ah, waa dad reer Jabuuti ah, waa dad necab jiritaanka iyo ummadda reer Jabuuti, dalka reer Jabuuti dad necab wey. Ismaaciil ma necbo, xukuumaddiisa ma necbo. Waa dhuuni qaatayaal, waa caado qaatayaal, waa ina gumeedyo. Waxayna rabaan dalkaasi inuu burburo. Ha u malaynina inay naxariis iyo naxdin ka leeyihiin Jabuuti. Wallaahi hooyada bacadka jiifto ee shaqaysanaysa ee dhididka uu saa uga da'ayo ee kulaylka fadhido kama naxayaan. Maantaanan ogaaday, runtaan idiin sheegaya, maantaan ogaaday koomantiyadan galay qolyahan Iidooree nagu soo rawaxay. Sax, halkaa ku wada, halkaa ku wada, waa inaa Jabuuti dagaal ka dhacaa bay kuleeyihiin. Jabuuti hadduu dagaal ka dhaco, maada hadh lagu jiidaya? Cidda loo dan leeyahay waadi. Waxaan leenahay, war Ismaaciil annaga cadowga kaga dayrin. Ninka u malaynayo Ismaaciil inuu madi yahow, dhagaaga fur. Ciise iyo Cusbayaan baa haw. Ismaaciil annaga cadowga kaga dayrin, adeer. Waa joogaya, weliba xaasidnimaaban u ilaalinaynaaba. Maanta laga bilaabaa waxaanu leenahay, adeer, ilaa intaa ka dhimanaysid nooba joogba dalka. Haye, xumaatay samaata, anaa runta idiin sheegayo. Ismaaciil waaba soo noqnoqonayaaba, waaba joogayaaba. Ka warrama iyo wax ka bedeli karo ha, maadaama uu jiri noloshiisu ay qalbadda idin jabinayso, kursiga haba fadhiyaba, haba fadhiyo, adeer. Waxba ha noo qabanin dalka, waxba ha u qabanin. Xoolaha bini aadamka cun, xoolaha dalka cun, fadhi. Maadaama aad cadowga qalbadda jabinayso, maadaama cadowga dalka aad qalbadda jabinaysid, intaasba waa mahadal leh. Ha, annagaa leh. Ilaahay baa arsaaqada bixiyo, Ismaaciil arsaaqada nama siiyo. Noo fadhi, adeer, joog, soo noqo. Dadkan macaan iyo dhanaan iyo khadhaadh ha wada qaadaan. Halkaa fadhi ilaa inta aad ka dhimanayso, bartaa noo fadhi, adeer. Ha, annagaa ku doorannay. Dalku kaama maarmo, dadkaa ku jecel, dunyadaa ku jecel, deegaankaa kuu hiilinayo. Adeer, waxaanu leenahay fadhi ilaa inta aad ka dhimanaysid. Weliba dastuurka waxaad ka dhigtaa inta aad joogtid ilaa intaa ka dhimanayo ku qora dastuurka. Dastuurka waxaad ku qortaa ilaa intaa ka dhimanayo. Waxaan usoo noqonayaa gobolkan Guban. Dowladda Jabuuti waa inay isqaawisaa, adeer. Waa in qaawanaan lagu wada hadlaa. Gobolkan Guban dowladda Jabuuti waa in ay isku qaawisaa si toosa. Sharci kuu diidayana ma jirto, waayo dadkaagii baa degan, waa deegaankaagii, waa dhulkaagii. Dowlad caalam oo kaa hor istaagaysa ma jirto. Ruushku wuxuu weeraray Ukraine, Qaramada Midoobey way ka aamustay. Israa'iil waxay weerartay Falastiin, Qaramada Midoobey way ka aamustay. Adeer, caawada wixii tignika aad haysid iyo waxaad hub iyo ciidan haysaan, adeer, geliya, ha geliya. Cid idinka hor istaagi kartaa ma jirto. Dalkan waa inaad qabataan sida ugu dhaqsiyaha badan. Soo ma lahan dowladda Jabuuti bayna soo weerartay? Of course, Soomaaliya rusqad ka soo qaata aad gobolkan ku gali kartaan. Dowladda Soomaaliya ee ka talisa sabanka waa inaad rusqad ka qaadataan aad ku gali kartaan gobolkan. Sida aad u joogtaan Hiiraan iyo Buuro Burde ee ciidamadu ay hiil walaal u yihiin, iyaa loo baahan yahay inaad maantana noqotaan hiil walaal. Gobolkan waa inaad hiil walaal ka noqotaan.
Xuduudaha soo xidha, diyaaradaha, maxaa la yidhaha, droonta kiciya, kuwa qumaatiga u kaca kiciya, kaarayaasha kiciya, Lowya Cadda soo jiidha. Waa in xayndaabka uu Ciise dego waa inaad soo xidhataan. Rusqadaana waa in aad dowladda Soomaaliya aad ka qaadataan. Keliya waxaad u baahan tihiin inaad dowladda Soomaaliya meel la fadhiisataan oo aad ka qaadataan rusqad. Caalamka haddii la taga ama goobaha fagaaraha haddii la tagana, cid idinkaga adkaanaysa ma jirto. The so called Republic of Somalia waa idinkii shalayba ka dhex lahaa Qaramada Midoobay. Sidii unbaad odhanaysaan wax Somaliland la yidhahda annagu ma aqoonsanin.
Yar saara, iikaadaan kaa dhex gala halkaa. Bal 30,000 yar gaadhsiiya shaashadda, hal midhir dabka saara.
Ha, aad iyo aad, shaashaday garaaca. The so called of Republic of Somaliland waa idinkii lahaa shalay Qaramada Midoobay ka dhex lahaa. Berrina waxaad odhanaysaan wax Somaliland la yidhahdo annago aan aqoonsanahay ma jirto. Lafihii hore waa inaan lafa ku darno. May maqlaysaan, dowladda Jabuutiyey? Lafihii hore waa inaan lafa ku darno. Lafo haddaanan lafa ku darin, cadowgeennu hadh iyo habeen wuxuu u taagnaanayaa sidii uu annaga inoo soo weerari lahaa. Daadku intuuna ku soo gelin baa la yska xeeraa. Gobolka Guban waa in uu Jabuuti xuduuddeeda noqdaa. Ha, meel kale oo Jabuuti laga soo weerarayaa ma jirto. Itoobiyana laga soo weerarayn, Eritreana laga soo weerarayn, Furuud baana soo weerarayn, Yaman baana laga soo weerarayn. Waxa laga soo weerarayaa waa gobolkan. Gobolkan xuduuddiisa waa ina ballaadhisaan. Soo xuduudku Lowya Caddama hayn iyo Geestir ballaadhiya. Waa ina xuduudka ka gudubtaan si aad uga hortagtaan qaraxyada iyo argagixisanimada iyo waxa la soo maleegayo. Si aad uga hortagtaan, waxaa loo baahan yahay inaad xuduudka ballaarsataan. Aad iyo aad. Waxaan arkayay nacaybka Jabuuti loo qabo, cidda Jabuuti nacab inay tahay dadka loogu yeedho ama ururada communitiyada loogu yeedho Dirta. Dadka Dirta loogu yeedho waa community, waa dad isku yimid, waa dad, maxaa la yidhahdaaye, keliya isku baahaysta.